Waxaa fashilmay gebi ahaanba danihii laga lahaa dagaalkii lagu qaaday dowladda dalka Iiraan, iyadoo hadalla isdiidan, isburinaya, iska soo horjeeda, noocyo kala duwanna ay kasoo baxayaan hogaankii ugu sarreeyey Maraykanka. Mr Trump oo shirar jaraa'id oo kala duwan oo u qabtay ku sheegay waxyaabo isdiidan, caalamkana ka yaabiyey. Duqaymihii maanta la fuliyey ayaa muujinaya in bartilmaameedkii Maraykanka iyo Israa'iil gebi ahaanba uu lumay. Suuqyo iyo weliba shaaracyo bannaan ayaa maanta la duqeeyey magaalada Teheraan ee caasimada dalka Iiraan. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu dagaalka ka baxo, balse Israa'iil ayaa ku cadaadinaysa inaanan meelna looga socon dagaalkani, islamarkaasna gebi ahaanba meesha laga saaro jiilka Ayatullaha iyo weliba hogaanka dalka Iiraan. Senatar ka tirsan Maraykankana waxa uu si toosa u bahdilay dalalka Carabta, wuxuuna u sheegay: "Idinma dagaalami doono adeer ee dagaalka soo gala ama waa laidin baabi'in doonaa maalinka koowaad ee qalabkeenna iyo diyaaradaheenna aan ka rarano gudaha dalalkiina." Warbixinta cajiibka iyo weliba wareerka iyo walaahowga haysta dalalkii Carbeed ayaynu ku fiirin doonaa warkeenna. Madaxweyne Erdogan oo bannaanka keenay ujeedada rasmiga Israa'iil ka leedahay duqeymaha dalalka Bariga Dhexe. Iiraan ayuuba meesha ka saaray, isagoo sheegay in Israa'iil ay tahay waxa isku mariya Mashriq iyo Maqrib, guud ahaan dalalka Carabta, oo uu sheegay in la doonayo hal ujeedo keliya inay Israa'iil fushato. Ujeedadaasi maxay tahay? Warbixintaas ayaynu fiirin doonaa. Warbaahinta dalka Britain ayaa falanqaysay. Xaggee ku dambeeyey Bingafiirkii mayalka adkaa? Warar soo baxay ayaa sheegaya in geeri iyo nolol uu dhexeeyo Bingafiir. Qofkaan aqoonin, waa nin mayal adag oo dadka Muslimiinta aada u neceb. Waa ninkii hadda ka hor yidhi dadka Falastiiniyiinta ah waa in la dubaa sidii hilibkii oo maqaayadaha lagu kariyaa, wax kale oo ka sokeeya ma jirto. Waa ninkii hadalkaasi yidhi hadda ka hor. Waayahay, wararkaas ayaynu fiirin doonaa. Soo dhawaada, hal like iyo hal subscribe haddii aad YouTube igala socoto, haddaad Facebook igala socoto, muuqaalka share garee, meel fog gaarsii si u gaaro asxaabta wararka jecel. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Qodobka koowaad ee warkeenna: waxaa fashilmay gebi ahaanba danihii laga lahaa dagaalkii lagu qaaday dalka Iiraan. Arrintani khubaradu laba dhinac ayay u kala qaaday. Dantii laga lahaa Iiraan in la weeraro waxay ahayd in Aayatullaha la dilo, meeshana laga saaro maamulkiisa iyo dowladdiisa. 3 maalmood ilaa 4 maalmood ayuu qorsho u ahaa. Gebi ahaanba arrintaasi waa fuli weyday. Axios ayaynu fiirinaynaa. Dagaalka Maraykanku waxa uu muujiyey diilinta cas, iyada oo hadda ay u harsan tahay keliya hubka nuclearka inuu ku garaaco Iiraan. Tiyo Trump maantay uu ka noqday, uu yidhi marnaba suuragal maaha inaan hub nuclear la aadno dalka Iiraan. Iyadoo taasi ay jirto, Maraykankana uu ka gabangaabsanayo wax u haray oo maalinka maanta ay u dambeeyeen aysan jirin, hubkiisii iyo maraakiibtiisii la duqeeyey, la baabi'iyey, la burburiyey, islamarkaasna isaguna khasaare baaxad leh oo fadeexad ay kasoo hooyatay uu ka geystay gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan marka la fiiriyo iskuulka gabdhaha ee boardingka ah ee la duqeeyey oo ugu yaraan 80 ka badan ay ku dhinteen. Fadeexadaasi oo taagan weli, waxaa leeyahay Maraykanka waxa uu ku jiraa laba gebi dhaclayn, maxaa yeelay inuu ka baxuu rabaa dagaalka, laakiin wiilkii Bibi ahaa ama Netanyahu ayaa diidan oo leh maya, meel looma socota adeer, waa ku jiraysaa. Sabab kasta oo uu ku haysto, sabab kasta oo uu kaga dhaadhicinayo inuu dagaalka Maraykan kusii jiro, waa uu markaasi ku haystaa waxay noqotaba. Waayo, qodobka intaasaan kaga baxaynaa. Senator Lindsey oo markaasi Graham lagu magacaabo ayaa si toosa waxa uu u bahdilay maanta dalalka Carabta. Wuxuu yidhi waa inaad dagaalka soo gashaan ama lacag bixisaan. Labadaas haddii laidinka waayo, waxay noqon doontaa in la idin baabi'iyo. Maalinka ugu horeysa oo maraakiibteenna iyo diyaaradaheenna aan gobolka kala baxnana, dalalkiina waxay noqon doonaan kuwo baaba ah, Iiraanna ay cagta mariso habeen madow. Mr Graham oo senator ah, Maraykankana laga soo doorto, inuu hadalkan si cad ugu sheego dalalka Carbeed, waxaa leeyahay waa bahdil iyo meelka dhac weyn oo ku yimid tunweyntii Carbeed ee Boqortooyada Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka. Kuweyt iyada tunweynta kuma jirto.
Laakiin saliidda iyo shidaalka iyo waxyaabahaasay tun weyn ku tahay. Yacni marka la fiiriyo wada noolaanshaha Maraykanka iyo dalalka Carbeed, Khaliijka marka la yidhaahdo, waxaa kugu soo dhacaya Maxamed bin Salmaan Alataaniga ee Qatar iyo Bin Zayidka ee Imaaraadka Carabta. Cid kaloo kugu soo dhacaysa male. Marka si dhab ah ayaa loola hadlay, indhahaa loo shitay. Waxaa loo sheegay maalinka maanta haddaan annaga idinka tagno, wax idiin haray habeenka caawa ah ma jiri doontee, dagaalka soo gala oo diyaaradihiina kiciya oo meesha dagaalama uu leeyahay. Haddii kale waan baxaynaa, haddii kale lacag bixiya. Qoladaasna dhibtaas haysata. Erdogan bannaanka waxa uu keenay ujeedooyinka dagaalka oo uu sheegay in la rabo in Farisiga iyo Carabta laiska horkeeno, dadka Fariska oo dadka reer Faris ee Iiraaniyiinta la yirahdo ee dadka Shiicada in laiska horkeeno yaa la rabaa. Ujeedada waa sidaas. Waxa duqeyn dhacaya oo dalalka Carbeed shidaalkooda iyo maaragtay arrimahooda ku dhacayana Israa'iila ka dambaysa. Dabcan hadalkan shaluu yiri, laakiin warbaahinta Ingiriiska maantay falanqayn weyn ka samaysay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin xataa gantaaladii lagu soo tuuray dhinaca dalka Iiraan, dalka ee Turkiga ku dhacay, Turkigu waa ka gaabsaday inuu jawaab rasmiga ka bixiyo. Maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay in la rabo in dagaalka lagu soo riixo. Erdogan marka wuxuu leeyahay arrintani waa iska horkeenidda Carabta iyo dadka reer Faaris ee ka digtoonaada, la socduu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, kii waalnaa ee Ben Gvir ahaa ee wasiirka u ahaa Israa'iiliyiinta, horta gurigiisii gantaal weyn ayaa lala helay, wuu burburay. Inuu dhintay iyo inuu nool yahayna waa laisku hayaa. Ben Gvir waa kuma? Dad badan aqoon. Waa nin af xun oo Israa'iiliyiinta kaleba ka af dheer. Isaga iyo nin Smotrich la yidhaahdo, laba wasiiroo kakan oo xagjiriina oo fog waay. Yacni waa ninka aaminsan in dadka Falastiiniyiinta ah hilibkooda maqaayadaha lagu kariyo iyo dadka Muslimiinta ah. Ma aamini kartaa? Hala dubuu leeyahay hilibkooda dadka Muslimiinta ah inta xoolo la qali lahaa. Heerkaasuu maraya ninkaas. Waxaa leeyahay marka geerihii nolol, maadaama xalay Iiraan ay ku cibaadaysatay gurigiisii. Mar dambe war soo baxayna waxay leeyihiin gaari shil gaariyuu galay, waa roon yahayse waa soo kabanaya. Intaasaan kusoo koobiya. Assalaamu calaykum. Jiir danqada ma leh, waa Rabadaan, abaaraa jira, xaaladduna waa xun tahay. Qof kasta oo ka xun habdhaqanka ganacsatada Soomaaliyeed muuqaalkani ha gaarsiiyo, hana u sheego in la og yahay oo lala socdo habdhaqanka xun ee ay kula dhaqmayaan dadka abaaraysan, tabaalaysan, dhibaataysan. Runtii qof kastoo wadani ahna muuqaalkani maanta meel fog ayuu gaarsiin doonaa, waan hubaa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda dalka Iiraan, caalamka kale Soomaaliya waxay noqotay meel ka dheeraysa. Sabab waa loogu garaabi karaa, sababna waa lagu diidi karaa. Sabab waa loogu garaabi karaayo Soomaaliya xabad istakiina ma soo saarato, iska daa wax kale oo laga hadla eh. Labo, mid looguma garaabi karo oo maxaa yeelay faray dheer tahay oo shilimaadka la saaranayo kiishka bariiska ah iyo kiishka sokorta ah, tii oo aanay Iiraanba laga keenin, ayaa waxa uu yahay mid heerkiisu aada u sarreeyo. Soomaalidu waxay dareemaysaa in ganacsato dhiig miirata ah oo horeyna wax dhacay ugu keeni jiray ay maanta isu bedeleen in ay qiimihii sicirka kor u qaadaan. Waa loo qaateen in shidaalku kaco $200 iyo ka badanba gaaro, maxaa yeelay taas waxaan la qabnaa mandiqada oo dhan iyo caalamka oo dhan. Hase haatee waxaa la yaab leh kiishka bariiska iyo gantaalka Iiraan tuurayso waxa iska galay. Marka gantaal Iiraan tuurto uu meel gubo oo dalalka Carabta ka mid ah, kiishka bariiska waa kacayaa, kiishka sokortaana waa kacayaa, xaaladduna waxay noqonaysaa mid allow sahla. Ganacsadaha bakhaarka raashinka tirada badan ay ugu xaraysan tahay min Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo ilaa iyo Baydhabo, waxa uu bixiyey canshuur.
Islamarkaasna faa'iido fiican ayaa u saaran. Hase ahaatee lama oga waxa uu u canshuurayo alaab bakhaarkiisa gudihiisa taalla xilli aysan hadda soo gelin oo aysan ka soo degin dekadda. Waa loo qaateyn haddii ay hadda timid alaabtani, maxaa yeelay canshuuraha kordhaya, isu socodka caalamkana waa xun yahay. Laakiin tan in uu 100% saarto ama 200% saaro wax la aqbali karo gebi ahaanba maaha. Sidaasi daraaddeed, cid kasta oo muuqaalkani daawanayso oo markaasi dhinaca dowle ka socota, waxaan kula talinayaa inay la xisaabtamaan ganacsadaha gafanaha ah iyo dhurwaaga gudaya ee dadka dhiigooda cabaya. Maxaa yeelay xilliga lagu jiro dadka Soomaaliyeed uma saamaxayso in ay bixiyaan qarashka aadka u tirada badan ee manaxahani uu soo dallacday. Ha loogu tago bakhaarada, canshuurta isaga laftiisa ha lagu kordhiyo. Sidoo kale ha la saaro macaashul macaash tiro badan ha la saaro, maadaama dadka dhiigoodu uu cabayo isagoo aan kala jeclayn abaar iyo doog iyo weliba xilligani daran ee caalamku uu galay. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaanse ku darayaa intaan soo koobin, dal kale oo caalamka ka mid ah oo shidaalka maahana wax kale ay kaceen ma jirto. Dal kale oo caalamka ku yaalla oo shidaalka maahana wax kale ay kaceen ma jirto. Muuqaalkan share garee, meel fog gaarsiiyo.